قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، casharkeenna caawo wuxuu noqon doonaa casharkii 92aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaami doonaa bilowga Suuratu Alanfaal. Suuraddan Suuratu Alanfaal waxay ka kooban tahay 75 aayadood. Culimmada qaarkoodna waxay idhaahdaanba Suuratu Alanfaal iyo Suuratu Tawba waa isku suurad keliya, sidaa darteed baaba bisinka looga daayay bay idhahdaan wa bacdu alculamaa. Suuraddan Suuratu Alanfaal waxaa loogu bixiyey waa maalkii iyo hantidii cadowga laga soo helay dagaalkii Beder ayuu ka bilaabmay. Suuratul Anfaal waxay aada uga warrami doontaa dhacdadii taariikhiga ahayd ee dhex martay muslimiintii tirada yarayd iyo gaaladii tirada badnayd ee kibirkana la socotay ee ku dhex martay goobtii Beder ayay aada uga warrami doontaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku saabsan tahay hantidii laga soo gullaaftay gaalada. Markii dagaalka la geli rabay ayaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u sheegay oo ku yidhi: nin walowba wixii aad furato ee aad gaalada aad ka furato, ninkaad disho furkiisa Iyo waxa isagu uu maal leeyahay nin walbaaba isagaa gaar u qaadan doona. Markii dagaalkii dhammaaday, hantidii badankeedu wuxuu u gacan galay da'yartii dhallinyarada ahayd ee orodka badnayd ayaa maalkii iyo khaniimadii intii faraha badnayd hantiyey. Goortaasaa duqaytidii iyo odayaashii waaweynaa waxay kula doodeenay yidhaahdeen, waxaannu idiin ahayn difaac dambe, kayd baannu idiin ahayn, haddii laydinla soo kici lahaana annagaa dabadana soo gelin lahaydeen, isku hallayn baa ku dagaalamayseen bacdallaahi tabaaraka wa tacaala, hana qadinine wax naga siiya hantidan gacantiina soo gashay. Dabeedna arrinkii baa waxooga laga murmay, waana hantidii ugu horraysay ee cadow gaalo ah muslimiintu ay kala soo wareegeen. Laba qaybood baa muslimiintu ugala wareegaan hantida gaalada, labadaba khaniima la isku yidhaahdaa. Haddii guluf iyo dagaal wax lagu soo qabsado waxaa la yidhaahdaa nafal baa la yidhaha ama anfaal baa la yidhaha jamaca. Haddii gaaladu dagaal la'aan waxan ay iskaga dareeraan ee ka fakadaanna fay ayaa la yidhaahdaa. Marka faygana waa inagii ku soo marray suuradihii hore. Marka fayga iyo nafalku way kala xukun duwan yihiin. Xukunka fayga waa inagii hore u soo marray. Anfaalka ayaa Ilaahay ka warramayaa. Waa jamcu nafalin, nafal baa la yidhaha mufradkiisa, jamac ahaanna waxaa la yidhaha anfaal. Labadaba isku wada qaad. Kan islaamku uu dagaalka ku qabsaday, khaniimada dagaalka lagu soo qabsado, iyo khaniimada gaaladu ay ka carartay ay hollin waayaan dagaalka, labada qayboodba ummadihii hore ee muslimiinta ahaydee jihaadi jirtay uma bannaanayn inay cunaan. Ummadihii jihaadaya gaalada la jihaadi jiray nebiyadii hore iyo ummaddoodu inay khaniimada cunaan xaaraan bay ka ahayd. Meel baa la dhigi jiray, dab baa samada ka iman jiray, dabadeedna dabkaasa qaadan jira oo Ilaahay ku burburin jiray. Laakiin ummatu Muxamed waa loo banneeyey. Shanta masalo uu nebigu lahaa waa la ii xalaaleeyey bay ka mid tahay, aniga gaar la ii siiyey. Marka goortay ku murmeen saxaabadu wax naga siiya iyo idinka siin mayno, hantidii ugu horraysay ee soo gasha dhexdoodana ay tahay, ayaa Rabbi si uu arrintaa aanay dhaawac nafsiya u geysanin oo muslimiinta aanay colaad iyo xiqdi iyo cadaawad aanay u dhex dhigin, ayaa xukumkii maalkaas laga mareejiyey. Waxaa la yidhi waxaad soo hesheenba meel iska dhiga, Ilaah iyo rasuulkiisaa ka talin doona. Wixii Ilaah iyo rasuulkiisa ka taliyaana raalli baad ku noqon doontaan. Sidaasaa markaa xukumkii maalintaa sanad maalintaa Badar wixii la soo helay go'aankeedii iyo maamulkeedii Ilaah iyo rasuulku ay ula wareegeen si aanay muslimiintu isugu uur xumaanin. Wayas'aluunaka, way ku su'aalayaan baa Ilaahay yidhi, nebi Allow, cani ilanfaali, waxyaalaha anfaasha ah, bimacnaa khaniimada gaalada laga soo qaatay ee dagaal iyo dirir lagaga soo helay ayaa anfaal la yidhaahdaaye. Waxay ku weydiin doonaan maxaan ka yeellaa maalkii aan gaalada ka soo qaadannay ee aan ka soo faramaroojinnay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, al anfaalu, anfaalka iyo maalkaa khaniimadeed gaalada ka soo qaadateen, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, warasuuli iyo rasuulkiisa. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana suubiyo hagaajiya. Adduunyo iyo maal yuu idinkala diline, dhexdiinna wanaajiya oo hagaajiya baa Ilaahay yidhi. Alla ka cabsina ku dhaqma. Wa atiicu llaaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana u dhega nuglaada oo waxay go'aan ka soo jeediyaan maalkaa laga soo helay gaalada muran yaa laga keenin. In kuntum mu'miniin, waa haddii aad mu'miniin tihiin, atiicu llaha warasuulah. Shardigaa jawaabtiisu waa maxduuf. In kuntum haddaad tihiin mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin, atiicu llaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa u dhega nuglaado ateeca. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Halkan Ilaahay wuxuu ka warramayaa sifooyinka iyo calaamadaha qofka mu'minka ah lagu yaqaano. Wuxuu Ilaahay yidhi innamaa waa aadaatu lxasri baa la yidhaahayo, waa waxay koobaysaa xaaladda ayay in yaroo kooban ku soo ururinaysaa, halkaa dhanna loo dhaafi maayo. Intaasaa jawaabtii laga wada helayaa weeyaan. Innamaa in kale maahane, almu'minuuna mu'miniin waxaa la yidhaah Aladiina duulka idaa dukira Allah, haddii Ilaah la magac dhabo, magaca Ilaahay haddii la soo qaadaba oo asmaa'da Ilaahay ay maqlaanba, wajilat way qamandhacyoonaysaayo way galiilyoonaysaa, quluubuhum qalbiyaalkoodaa galiilyoodoo dareen baa qalbiga markiiba ku dhibca. Wajalku waxa weeyaan waa dareenka cabsida wada ee cabsida dhaliye khowf Ilaahay iyo Ilaahay ka haybaysigiisa ayaa wajal la yidhaha qofku hadduu cabsado. Wajila, alwajal alkhawf baa la yidhaha walfazac. Mar allaaliya marka Ilaahay jalaalkiisa iyo magaciisa la soo qaadaba, mu'minka dhabta ahi qalbigiisu wuu galiilyoonayaa. Wa idaa tuliyat haddii lagu aqriyo mu'miniinta calayhim dushooda aayaatuhu, aayaadka Alle haddii dushooda lagu aqriyana, zaadathum iimaana, waxay u siyaadinaysaa iimaan iyo yaqiin bay u siyaadinaysaa ayuu Ilaahay yidhi. Imaam Khadiib Albaqdaadi raxmat ullaahi calayh wacala almuslimiina jamiican markuu aayaddaa isdul taagay wuxuu yidhi, haddii aad dareenkaa iska weydo, sifadaa Ilaahay uu tilmaamayna aad naftaada ka dareemi weydo, xaasib nafsak, waxbaa kaa qaldana, dib ugu noqo oo iimaankaaga jadiidi. Mu'min waxaa la yidhaahdaa innamaa in kale maahane almu'minuuna kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, aladiina waa duulka idaa dukira allaahu haddii Ilaah la magac dhabo, wajilat ay cabsoonoy qamandhacyoonayso quluubuhum qalbiyaalkoodu. Wa idaa tuliyat haddii la aqriyo calayhim guudkooda aayaatuhu ay aayaatullaahi, aayadaha Ilaahay haddii lagu dul aqriyana, zaadathum iimaana, iimaan iyo yaqiin baa u siyaadaysa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waana duulka Ilaahay tala saarta weeye. Allahuma ajcalnaa minhum. Weli sifooyinkii way kuu soo socdaan. Aladiina waa duulka yuqiimuuna salaata oogaya salaadda, ee yusalluuna salaata lama odhan. Salaadda iska tuka uunoo iska foorfoorsan ma ahan. Salaadda waa inaad arkaanteeda iyo hay'aadkeeda iyo shuruuddooda iyo khushuucdeeda waa inaad u dhammaystirtaa, taasaa ku anfacaysa salaadda. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad baa saf ku wada jira, salaadooda tukanaya, mid baa waxaa laga yaabaa 1% keliya inuu ka helo salaaddiisa, mid baa laga yaabaa 10% in loo qoro, mid baa laga yaabaa 50% in loo qoro, mid baa laga yaabaa inta sida mara duugowday la duuduubo salaaddiisa maalinta aakhiro wejiga lagaga tuuri doono. Waxay ku xidhan tahayna innama alacmaalu binniyaat, waa niyadda iyo khushuucda iyo sidaad ugu soo dhammaystirtay tahaarada iyo arkaanteeda weeyaan. Marka waa in la qotomiyaabaa Ilaahay yidhi, maaha in la iska tukado uun, waa taqyiim iyo toosin, waa in la sigibtiraa salaadda, waa in qallooc loo diidaa, goldaloolo waa in laga ilaaliyaa. Taad kuu noqonaysa allatii tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waana salaadda qofka bini aadmiga gaadhka ka noqota, xumaantana u diida. Waa markay toosantoy sigib tiran tahay. Adigoo tukanaya hadday macaasidu kuu macaanaato, ku noqo salaadaadu, qiimihii iyo qadarintii loogu talagalay baanay haysanin. Aladiina waa duulka yuqiimuuna oogaya asalaata salaadda, wa mimaa wax ka mida wixii oo rasaqnaahum aan ku arsaaqnay adduunana yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa leh hum iyagu almu'minuuna xaqa, mu'miniin dhab ah waa kuwaas. Lahum darajaatun waxaa u sugnaatay leeyihiin darajooyin cinda rabbihim, hor Ilaahay darajooyin wacan baa u yaalla, wamakfiratun dembi dhaafna way leeyihiin, wa risqun kariim arsaaq sharaf leh waa jannada. Mar haddii risqun kariim Qur'aanku israaciyo, waxay yidhahdaan culimmadu waxaa loo jeedaa waa jannada. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, sida markii aad ka soo baxaysay gurigaaga Nebi Muxamedow ee aad u soo baxaysay Beder, min beytika gurigaaga uu kaaga soo saaray bilxaqi si xaq ah, markuu siduu kaaga soo saaray si la mida. Wa inna fariiqan min almu'miniina, walxaal wakhtigaasna ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, qayb ka mida mu'miniinta kula socotaana aada uguma niyad samayn bixitaanka aad baxayso. Maalintaaba sidaa ay mu'miniinta qaarkood ay diiqadda ugu jireen markaad soo baxaysay ee aad Beder u soo baxaysay, sidaas si la mida, kaafta ayaa tashbiihee, sidaas si la mida diiqaddaa ay qaarkood ugu jireen si la midabay yujaadiluunaka fi lxaqi, Xaqa Ilaahay qorsheeyey ayay qaarkood doonayaan inay kaala doodaan. Bacdamaa tabayana, waa markii ay u caddaatay kadib, annamaa yusaaquuna, ka'annamaa waxaad u mooddaa, yusaaquuna in lagu hoggaaminayo, ila almowti geeri xaggeeda, wahum yanduruuna, geeridii ay weliba asbaabteeda arkayaan. Nin seeftii loo haysto oo lagu sii wado in qoorta laga gooyo siduu u warwaro oo kale ayaa ragga qaarkood waxaad moodaysay in hoggaan lagu wado oo lagu sii wado geeridooda. Maxaa laga wadaa? Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaalka Badar u soo baxayey, muu qorshaysnayn ciidan laxaadle oo soo diyaargaroobay inay kulmi doonaan. Qorshihiisu ma ahayn. Qorshihiisu wuxuu ahaa safarkii Abaa Sufyaan uu waday Shaam ka imanayey ee maalka faraha badan u waday gaalada Quraysheeda mushrikiinta ah inuu soo leexiyo, oo gaalada dagaal baa ka dhexeeyey mushrikiinta iyo muslimiinta. Marka inuu fursaddaa ka faa'iidaysto dagaal dhaqaale inuu nebigu qaadaabuu rabo, ay nimankaa gaalada ee Quraysheed hantidoodii oo dhan halkanay maanta maraysaa inuu ka faa'iideeyo, uu soo leexiyo. Arrinka sidaasa tiro yaroo kooban baa nebiga soo raacday, oo weliba qaarkood aad iyo aad ay u diiqadaysan yihiin qaarkood. Arrinkaa hore guriga marka laga soo baxay rag baa diiqadaysnaa. Markii dambe ee dagaalku kala caddaadayna rag baa bad moodaysa in dagaalka seef, yacni in seeftii lagu sii wado ay dhimanayaan, oo aad mooddaaba in loo ballan qaaday geeridii. Maxay ku dhacday? Markii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay ee magaaladii Madiine uu ka soo soocmay ee aanu weli gaadhin ceelkii Beder, ayaa waxaa nebiga eegidii iyo dooyadii uu diray. Dooyo waxaa la yidhaha af Soomaaliga waa sahanka ciidanka, maxaanku idhaahdaa, sirdoonka ah. Dooyadii uu iska horraysiiyey waxay soo caddaysay in safarkii Abaa Sufyaan waddada uu ka leexday Beder oo uu xeebta qabadsiiyey Abaa Sufyaan, oo muslimiintii iyo safarkii aanay ishalaynin. Taa mid la mida waxaa markiiba u timi warbixintii nebiga calayhi salaatu wasalaam sirdoonkiisa uu keenay. Wuxuu ogaaday in ciidan Abaajahal uu wato oo 1000 iyo dheeraad ah inay Maka ka soo baxeen oo ay nagu soo afleeyihiin oy sooba dhow yihiin, si ay u badbaadiyaan safarkooda. Meel dhaxa markii la marayo, Abaa Sufyaan warqad buu diray iyo fariin uu u diraya Abaajahal oo uu ku leeyahay: waan badbaadiyey safarkii, jid aad iyo aad u hawl badan baan laakiin ku beegsaday, ciidanka celi. Wax alaaliya wax imika dee aad dagaal u gelisaa meesha ma yaallo e, Abaajahal ciidanka celi. Abaajahal waa nin meel kale loo wato eh, wuxuu yidhi: ma noqonayo, wallaata waalcuza ilaahyadaydaan ku dhaartaye inaanan noqonaynin ilaa aan goobta Beder tago oo aan halkaa geela ku qasho oo hablaha ila socdaa ay dafka iyo durbaanka halkaa ay igu garaacaan oo carab dhammaanteed ay warkayga maqasho, warkaygu duulo oo haybad aan halkaa ku yeesho oo aan baal xidho mooyaane noqon maaya buu yidhi. Waxaan ku beegsanayaa Beder baan horta gaadhayaa ilaa aan ceelkaa ka sharaabo oo aan 3 maalmood halkaa khamriga ku cabbo oo la iigu heeso, ma noqonaya buu yidhi. Waa meel Ilaahay wax ka wado eh. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisiibuu isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: qasdigeenna iyo ujeeddadeennu waxay ahayd inaan safarkaa leexinno, safarkuna ciidan badan ma wadanin, way ku filay tirada markaa rasuulku wato, 40 nin keliya wada ciidanka safarkaa. Waxaynu ishurrannahay oo hadda inagu soo fool leh ciidankii hubaysnaa ee diyaargaroobay oo 1000 iyo lag ah, 1000 iyo dheeraad ah oo Abaajahal uu wato. Saxaabadii markaa rag baa murmay, waxay nebi allow inala doono safarka, gaadiid aynu safarka raadsanno, maynaan soo diyaargaroobin oo dagaalu maynaan soo diyaargaroobin. Nebi allow dagaal maanta hayna gelinin, tiradeennu way yar tahay, ciidan badanna ma haysanno, hubkeennuna waa yar yahay, waxaynu fadannaa laba faras keliyaynu wadannaa, inteenna kaloo dhan waa wada lugaynaynaa, dagaal laxaadkaale kumaynaan talagelinin, dib inoo celi. Muran noocaasa ayay nebiga la galeen. Waxaanuu Ilaahay ugu ballan qaaday rasuulka labada kooxood mid ka mida ayaa ku guulaysan doontaan. Ballankaasaa Ilaahay nebiga siiyey. Markaa nebigu uu soo sheego wuxuu yidhi labada kooxood mid baynu ku guulaysanaynaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay idinku waxaa laabta ka rabteen midda aan awoodda badan lahayn, Hayra daati shawka, midaan awoodda badan lahayn baad idinku rabteen inaa is aragtaan, laakiin Ilaahay si kaluu rabay, Ilaahay si kale ayuu doonayayoo nimankaa kibray ee qooqan ee awooddooda sheeganaya inay wax ku muquunin karaan ayaa Rabbi wuxuu rabaa inuu cashar u dhigo oo adduunkana inuu Ilaahay tuso nasrigu min cindi illaahi inuu xagga ayaa Ilaahay ka ahaaday. Marka Ilaahay wuxuu isbarbar dhigayaa markii magaalada laga soo baxayey rag baa aad iyo aad u karaahiyeysnaayoo aan laabtoodu aanay furayn. Sidaas si la eg baa yujaadiluunaka ay kula doodayeen muslimiinta qaar ka midihi filxaqi, xaqa lagu socdo ee inuu Ilaahay diinta xaqiijiye ah oo nasri uu bixiye ah, rag baa ka webinayey. Bacdamaa tabayana, waa markii ay caddaatay, markii ay xaaladdu caddaatay. Ee maxaa caddaaday? In dagaalka Abujahal iyo ciidankiisa la ishurran yahay. Markay caddaatay ayaa ragga qaarkood muran ay arrinkaa ka keeneen oo yidhaahdeen ina celi. Wuxuu sawirayaa markaa ragga qaarkood yacni xaaladday ku jireen iyo sida yacni geerida uga baqanayeen, iyo waxaad mooddaa geeridii ay arkayaan in lagu hogaaminayo. Ka'annamaa waxaad moodaayood ku shabihi lahayd ragga qaarkood yusaaquuna in loo maxaanku idhaha hogaaminayo oo lagu sii wado ila almowti, geerida xaggeeda. Wahum yanduruuna, walxaal hum iyagu yanduruuna almowta, geeridii asbaabteedii oo ay arkayaan in lagu sii qarqarsiyayo ayaa ragga qaarkood ay la ahayd. Waid yacidukum Allah, wadkuruu xasuusta mu'miniintahay, id wakhti oo yacidukum Allah Ilaahay idiin ballan qaaday ixda aa'ifatayni, labada aa'ifo. Aaa'ifa waa kooxda, daa'ifataynna waa laba kooxood. Markuu Ilaahay labada kooxood mid ka mid ah idiin ballan qaaday annahaa lakum inaad helaysaan, annahaa iyadu lakum inay idinka idiin sugnaatay. Wuxuu Ilaahay yidhi intuu sarbeebay labada kooxood mid baa idinka idiin sugnaatayoo aad ka guulaysan doontaan. Watawadduuna, idinse waxaa laabta ka jeclaydeen, watawadduuna waxaad jeclaydeen anna hayra daati shawkati, middaan quwadda u saaxiibka ahayn, takuunu lakum inay idiin ahaato. Ciidanka dagaalyahanada ee soo socda iyo safarka waxaa itaal daraa kuwa safarka, taa itaalka daran leen awoodda badan lahayn inay idiin sugnaata baa rabteen. Watawadduuna waxaad jeclaysanayseen anna hayra daati shawkati, midda yacni shawkada u saaxiibkaa hayrkeed oo ta kale ah, takuunu lakum inay idinka idiin ahaato, saasaa rabteen. Wayuriidu Allah, Ilaahna wuxuu damacsanaa an yuxiqa inuu xaqiijiyo alxaqa, xaqa iyo diinta inuu Ilaahay sugo, bikelimaatihi, go'aammadiisa inuu Ilaahay fuliyo oo go'aankiisa Ilaahay ku xaqiijiyo xaqa. Wayaqtaca, inuu Ilaahay gooyo buu rabaa, daabira alkaafiriina, cidhibta gaalada inuu Ilaahay soo gebagabeeyuu gooyo ayuu Ilaahay rabay. Waa halkay 70-ka Abaajahal ay ku dhinteen. Wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu dhidbo oo xaqiijiyo iyuu Ilaahay doonayaa. Wayubطila albaaila, baailkana inuu burburiyo oo baail ka dhigo ayuu Ilaahay rabaa. Walow kariha almujrimuun, walow sidaa ah haba kahdeenoo yay jeclaanin mujrimiinta Ilaahay dembiga ka galay. Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiina. Halkana wuxuu Ilaahay bilaabayaa dagaalkan siduu Ilaahay u maamulay iyo Ilaahay siduu ugu soo gurmaday iyo muslimiintu siday Ilaahay ugu xidhnaayeen ee cirka iyo dhulku ay xidhiidhka u lahaayeen. Waxaad xasuusataan id wakhti tastakiisuuna aada kawth iyo gurmad. Kawth waxaa la yidhaahdaa waa gurmadka. Kawth, akithnaa ya kawthow madad yaa Jilaani, waa kuwa qasiideeya. Akithnaa, noo gurmo, yaa kawthuka gurmadow, Ilaah baa gurmad leh. Id wakhti xasuusta tastakiisuuna aad Ilaahay gurmad, rabbakum rabbigiinna aad gurmadka weydiisanayseen. Oo markii intaan dagaalku dhicin ayaa Rasuulilaahi Moxamed intuu gaar u baxay calayhi salaatu wasalaam, Abaabakarna uu isdaba taagay, ayuu nebigu gacmaha kor u qaaday ilaa kilkilooyinkiisa caddaankoodu ay muuqanayaan. Wuu waday, wuu waday, wuu waday ducadii. Markii dambe go' baa dusha u saaraa, go'ii wuu ka dhacay nebiga siduu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Intuu go'ii dhulka ka qaaday Abaabakar radia allahu tacaala canhu uu nebigeenna hubiyey ayuu yidhi: intaasaa kugu filan, Ilaahayna waad ilxaaxisoo ducadii ku celcelisay, Ilaahna wuu kaa aqbalayaaye, bes haddaba hawsha aynu qabanno.
Istiqaaso oo nebigeennu uu horseed ka yahay iyo dalab gurmad la doonayo oo nebigeennu uu ducaynayo, Abaabakarna aamiin u leeyahay, albaabkaa loo furay. Ilaahay markiiba waa aqbalay, si degdeg ah, degdega baa markiiba Ilaahay u aqbalay. Fa'duna waa degdeg. Fastajaaba lakum, si dhaqsa ah buu Ilaahay idiin aqbalay. Wa qaala lakum, wuxuu Ilaahay idinku yidhi bilwaxyi, waxyi buu Ilaahay ugu sheegay rasuulka uu ku yidhi: annii anigu haddaan Rabbigiin ahay, mumiddukum, waxaan idinku soo gurmanayaa, mumiddukum, waxaan idinku siyaadinayaa, bialfin min almalaa'ikati, malaa'ig 1000 ah baan horta soo qadimayaa, murdifiina ay mutataabiciina, murdifiina ay mutataabiciina. Gurmadka ugu horraysa 1000 askari oo malaa'ig ah ayaan horta goobta keenaynaa, ilaa marka dambe 5000ba laga gaadhsiiyey, 5000 laga gaadhsiiyey gurmadka. Waa mutataabic bay ahaayeen. Gurmadkii ugu horreeyey 1000 baa la soo dejiyey, waa malaa'ig. Wamaa jacalahu Allahu, wamaa jacalahu Allah, Ilaah kama yeelin gurmadkaa Allaahu Ilaahay ilaa bushra. Iyadoo aan malaa'ig la keenin ayuu Ilaahay idiin nusrayn karaa, laakiin malaa'igtan waxaannu u keennay waxa weeyaan inay bishaaro idiin noqoto oo mooralku idiin dhismo, walitatma'inna, inay ku xasisho ay ku nagaato, bihi gurmadka, quluubukum, qalbiguna uu ku nagaado oo is yidhaahda dagaalku keli kuguma aha eh ciidan badan baa kula jooga, oo naftu ay sidaa ididiilooto. Labadaas sababood baan malaa'igta u soo dirnay, dagaalkana way ka qayb ahaayeen. Wamaa jacalahu Allaahu, madadkaa iyo gurmadkaa Ilaahay ugama jeedin ilaa bushraa, bishaara unbay ahayd. Walitatma'ina, sabab labaad oo ah inay ku deganaato ay ku xasisho, bihi gurmadkaa, quluubukum, qalbiyaalkiinnu. Wama nasru, nasrigu kama yimaado, ilaa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisunbuu nasrigu ka yimaadaa. Kumanyaal malaa'igood haddii laguu soo diro, asaan Ilaahay guusha kula doonin, heli maysid guusha. Malaa'igtuna guusha ma xambaarsana, waa basha, waa makhluuq. Makhluuquna tasarufka adduunyada wasad kuma laha. Ilaahay wuxuu u keenay malaa'igtan inaad ku niyad samaataan, qalbigiinnuna ku xasilo. Sideedaba nasriga Ilaah unbaa maamula. In Allaha Ilaahay casiizun, awood badane aan laga adkaan weeyaan, xakiimun, oo farsamo wacan. Id yuqashiikum annucaasa amanatan. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ka warramayaa xaaladihii Beder ka dhacay ee aan weligeed taariikhda hore loo arag. Markay muslimiintu yimaadeen Beder, welina ceelkii Beder aanay gaadhin oo meel dhaxa ah, candho dhaxa ay joogaan, ayaa meesha Beder waa meel bataax badanoo oo burciid isfuulfuushay oo lugaha la siibanaysa oo buuro yaryar oo ciida abay ka samaysan tahay. Buuraha yaryar ee ciidda abay aada ugu rafaadeen socodkeedii. Markaasaa gabalkii dhacay. Muslimiintii waxay og yihiin dagaal ciidankii Abaajahal oo 1000 iyo dheeraadiina in sawdka la iska gaadhsiin karayo dhawaaqa ay isu jiraan. Labada tirana dabcan isma la ekayn. Ninka cabsanaya had iyo jeer ma luloodaa qaaliban, hadduu qofku cabsanayo hurdo way kala dhaqaaqaan. Laakiin maalin habeenkaa maxaa dhacay? Dhammaan muslimiintii daacadda ahayd ee mukhlisiinta ahayd Ilaahay wuxuu ku soo rogay hurdo. Hurdaduna waxay tilmaamaysaa amana, qofku inuu aamin noqday. Markaa Rabbi calankii caddaabuu huwiyey, waana hurdadaas. Markuu calankaa cad huwiyey ayaa ragga qaarkood habeenkaa intay khuuriyeen oy hurdo dheer galeen ayay isku ixtilaameen oo ay janaaboodeen. Waa ragga qaarkood hurdo dheer oo camiiqa bay galeen ilaa ragga qaarkood ay isku junubeen. Markii waagu bariyey ayaa muslimiintii waxay is yidhaahdeen, shaydaan baa markaa tashwiish la dhex galay. Wuxuu yidhi, idinkoo muslimiin sheeganaya ayaad idinkoo janaabaysan dagaal gelaysaan, idinkoo janaabaysan baa leedihin salaad baan tukanaynaa, sidee Ilaahay idinku gargaaraya? Tashwiishka noocaasee quluubta uu shaydaanku kaga akhriyay muslimiinta ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nasri uga keenayoo intoodii ay degganaayeen Ee dagaalkuna ka dhici rabay ayaa Ilaahay roob ku shubay. Ciiddiina way degtayoo way isqabsatay, ciiddii aan lagu dul socon karayn. Dooxiina wuu soo rogmaday. Muslimiintii way ka qubaysteen, way ku weysaysteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay laba xaalo oo mucjiso ah baa habeenkaa dhacay: in Ilaahay idin seexiyey oo warwarkii iyo cabsidii Ilaahay qalbigiinna ka saaray, iyo markii aad ka warwarteen biyola'aanta in Ilaahay samadiisa idiin shubay oo aad roobkii ku maydhateen waxna ka cabteen. Id wakhti xasuusta yuqashiikum uu idin daboolaayey annucaasa, yuqashiikum allaahu annucaasa, Ilaahay uu idinku dadayey annucaasa hurdada, amanatan aaminnimo darteed, minhu ay min Allaahi xagga Ilaahay idinka timid, aaminnimo iyo nabadgelyasiin xagga Ilaahay ka timid bay ahayd. Wayunazilu wuu soo dejinayaa calaykum korkiinna min asamaa'i samadana maa'an biyuu Ilaahay ka soo rogaya. Sabab liyutahirakum bihi, si uu Ilaahay idinku daahir yeelo oo goldalooladii ibliisku uu ka soo gelaya Ilaahay idinka xidho. Wayudhiba wuxuu Ilaahay kaxaynayaa cankum xaggiinna alrijza, wixii uskagii iyo wixii qalbigiinna ee warwarkii galay, rijza shaydaani, shaydaanka xumaantiisii iyo waswaaskiisii ayuu Ilaahay idinka yani kaxaynayey. Waliyarbita calaa quluubikum, wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay liyarbita inuu adkeeyo calaa quluubikum, qalbigu inuu idiin adkaado ayuu Ilaahay doonayo. Markaad aragtaan mucjisaadkaas inaad ogaataan Rabbi inuu idinla damacsan yahay nasriga iyo guusha ayaan la rabay. Wayuhabbita inuu idiin adkeeyo bihi roobka dartii alaqdaama, lugihii idinla sii siibanayay markaad ciidda koray istidhaahdaanna Ilaahay baa lugaha dhulka idinku adkaynayo. Ciiddu markay hoos u degtee biyuhu qooyeen si caadiya baa u dulmari karteen. Wayuhabbita inuu Ilaahay ku adkeeyo oo sugo bihi ay bilmatari roobka soo da'ay alaqdaama, gomaduhu inay dhulka idiin qabtaan ayaa Rabbi doonaya. Wadkuruu waxaad xasuusataan id wakhtigii yuuxii rabbuka, wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, wakhtigii uu u waxyoonay Rabbi malaa'igta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta qayb ka mida buu Ilaahay gaar u soo saaray. Wuxuu ku yidhi hawshii horeed qaban jirteena tasbiixda ahayd, malag walbaaba hawl u gaarahoo Ilaahay u igmaday baa jirta. Marka malaa'igtii buu Ilaahay qayb ka soo saaray. Wuxuu ku yidhi dagaal baan idiin dirayaa, dhulkaa u gurmanaysaan, muslimiintii xaqa ahayd baa u gurmanaysaan, nimanka gaalada ana rucbi baan ku ridi doonaa quluubtooda oo geesinimada waan kala noqonayaa quluubtooda. Waxaan rabaa halka bini'aadmigu u nugul yahay inaan idin baro. Ilaan malaa'igtii nafta qaadi jirtay maaha, malakulmowd iyo inta qaabilsan baa nafta qaada oo taqaana halkay naftu ka dhowdahee laga dhinto. Laakiin malaa'igaha iska cibaadaystaa waxaan iyaga Ilaahay u diro shaqo uma yani war uma hayaan. Oo waxaynu amari doonnaa marka Ilaahay Nebiyullaahi Aadam intuu abuuro malaa'igta uu cilmiga weydiinayo uu odhan doono iiga warrama arrimahan. Qaaluu laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow annagu cilmi ma haysanno intaad adiguna siisay mooyaane, arrimahanaadna su'aalaysana aqoontayada kuma jirto. Marka malaa'igaha qaar baan sida loo dhinto iyo halka nafta bini'aadmigu ka dhowdahay iyo sida loo dagaalamo aan garanayn ee howlo kale Ilaahay u dira. Kuwiibaa Ilaahay qayb ka soo kaxeeyey, wuxuu ku tababarayaa tababar dhaqsa'a baa loo furay. Ilaahayna wuxuu soo siiyey fardahoodii iyo seefahoodiibuu Ilaahay u soo dhiibay. Wuxuu yidhi waxaan idiin dirayaa caalamkaas gargaara oo garab u noqda muslimiinta, gaaladana laaya. Waxay naftu ka dhowdahay waa luqunta ee luqunta ka garaaca, xubnaha farahana googooya, si aanu ninka daalimka ahee gaalka ahi aanu yacni u awoodi karin inuu dagaalka sii wado. Farahana googooya si uu dagaalka uga hadho, qaarna cunahaba ku dhufta uu si uu u dhinto. Tababarkaasaa Ilaahay u soo furaya. Wadkur xasuuso nebi Allow iyo mu'miniintahay id waqti yuuxii rabbuka Rabbigaa uu u waxyoonayo ila almalaa'ikati malaa'igta. Wuxuu Ilaahay malaa'igta ku yidhi annii anigu haddaan rabbigiinna ahay malaa'igtahay macakum idinka ayaan miciinna oho la jirkiinna ahay. Fahabbituu cagaha u adkeeya oo niyadda u dejiya Aladiina aamanuu, inta Ilaahay rasuul rumaysay raaca oo qalbiga u dejiya. Sa ulqii, waxaan ku soo tuuri doonaa baa Ilaahay yidhi, fii quluubi aladiina kafaruu, quluubta gaaladana, alrucba, argagax baan qalbiga gaalada ku ridi doonaayo, geesinimadii iyo dhiiranaantii waan kala noqonaya qalbigooda. Markaad dagaalka gashaanna, fadribuu, seefta kaga garaaca, fowqa alacnaaqi, luqunta guudkeeda. Wadribuu, waxaad seefta kaga dhufataan, minhum, xaggooda, kulla banaanin, faraha xubnahooda. Albanaan waa faraha ayaa la yidhaahdaa, xubnaha faraha bannaan la ydhaha. Farahana ka googooya si aanay seefta iyo waranka u qabsan karin iyo gaashaanka. Daalika biannahum shaaqu llaha warasuulah. Maxaa looga maxaan ku dhaha Ilaahay uu sidaa ugu yeelay gaalada ee Ilaahay geesinimadii uga siibay ee luqunta looga tumayaa? Daalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday, biannahum, bisababi annahum, iyaga waxa u sabab ah, shaaqu llaha warasuulah, waxay khilaafeen Ilaah iyo rasuulkiisa. Taasaa halkaasaa laga raacay. Waman, axad kasta oo yushaaqiq illaaha, Ilaahay khilaafa, wa rasuulahu, oo rasuulkiisa la collaytamoo khilaafa, fa ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay cadaabkiisu wuu adag yahay. Shadiid alciqaab, ciqaabkiisu Ilaahay waa daran yahayoo cadaabkan adduunyadu waa salleelle eh, cadaabkii kalea lala sugayaa weliba. Daalikum, arrinkiinoo sidaasa, waxaa la odhanayaa gaalada marka yacni ay Ilaahay la kulmaan, daalikum, arrinkiinnu waa sidaase, faduuquuhu, dhadhamiya, abaalkiinnu waa sidaase dhadhamiya ayaa gaalada lagu odhan doonaa. Daalikum jazaa'ukum, kaasi waa abaalmarintiinnii gaalo, faduuquuhu, dhadhamiya abaalkiinna. Wa anna lilkaafiriina, gaalo sideeda waxaa u ahaaday cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda gaalaa iska leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu. Waatan markaa labadii ciidan baa isu soo muuqday, waana bankii Badar baa la joogaa, xaaladdaasaa Ilaahay inoo sawirayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaayo, zaxafan, aad mooddo inay soo gurguuranayaan. Zaxfigu waa gurguuradka. Ciidanku markuu aad iyo aad u laxaad badan yaho ballaadhan yahay ee meelsheeda aad kaaga muuqanayaan, waxaad moodaysaa wax soo xamaaranaya oo socodkoodu aad uma socon karo, ilan waa ciidan isa sugayo, inay xamaaranayaan baa indhahaagu kuu sawirayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, haddaa aragtaan higilkii iyo muuqaalkii gaaladu aad mooddo inay laabta ku soo siqayaan oy soo gurguuranayaan, falaa tuwalluuhum aladbaara. Mar haddaa gaalada is aragtaan, fulayaa lama noqdo. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dabada ha u jeedinino, dhabarka ha rogina. Mar haddii dagaalku bilaabmo oo rasaastu ay afka ka baxdo, goortaa inaad dib u noqotaa kuma bannaan. Waman yuwallihim, ruuxii u jeediya gaalada, yowmaidin, maalintaa, duburahu, dhabarkiisa ninkii tusa ee fulayooba, ilaa markaan ka reebno mutaxarifan, nin dagaalka u xeeladaysanaya, liqitaalin, nin dagaalka u xeeladaysanaya oo xaalad xeelad dagaal, farra wa karra. Maalan waxaad rabtaa gaaladii intaad kamiin u dhigtay iyo maxaanku dhaha dhufayska qaar ugu jirtay ayaad intaad soo tuurtuurtay baad sidii wax fulayoobay aad ka soo carartay si aad u geliso miinada ama aad ciidankaagan u gabbanayaan ay si dhow ula helaan rasaasta. Waa xeelo dagaaltaasi. Inaad dhabarka tusto gaal adigoo dagaal ku jira laba jeer baa lagu ogol yahay. Markay xeelo dagaal kaa tahay ood intaad dabin u xidhay gaalada aad isleedahay ha ku soo dhiiradaan, mutaxarifan liqitaal baa laydhaha, nin xarfadaynaya dagaalka. Hadday xarfad dagaal tahay markaa ood xeelo dagaal uga socoto, waa lagu ogol yahay. Aw amase inuu yahay ruuxu mutaxayizan, mid ku biiraya, ilaa fi'atin, koox kaluu rabaa inuu u gurmado. Oo maalan ciidankii ayaa garabkaa midigtoo kale ayaa lala ciiray, wejiganna weli miisaankiisu wuu saxsan yahay. In ciidanka qaar xaggaa loo diro oo kuwa kale lagu biiriyo waa mid bannaan, oo haddaad aaggaagii ka baxdood aag kale markaa u gasho si aad ciidanka u quwayso laga xoog batay maalan, ama ciidankaagii baa gabaabsiiyey oo yaraaday oo rasaastii dhammaysay, laba saddex nin baa ku noqoteen farontkii idinku aa ku beegnaydeen, inaad ciidanka idinka xoog badanee muslimiinta aa ku biirtaan Taasna la idiin diidi maayo, waa xeelad dagaal iyo taagtika dagaal baa la yidhaahdaa. Taasna way idiin bannaantayba. Mutaxayizan haddaad ku biirayso, ay mudaman mid ku biiraya haddaad tahay, ilaa fi'atin kooxo muslimiinta ka mid a haddii aad ku biiraysana, wakhtigaana way kuu bannaan tahay inaad aagga aad ka diga rogato. Labadaa xaaladood wixii aan ahayn, ruuxii dhabarka tusa gaal la dagaalamayo, faqad baa'a biqadabin, xaqiiqe ee wuxuu la gadoomay ruuxaasi biqadabin min Allah, cadho Ilaahay buu ninkaasi la rogmaday oo sumcaddii iyo karaamadii islaamka ayuu dilay. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna waa jahannama. Waxa weeye dunuubta muubiqaadka ee lagu halaagsamo attawalli yowma zaxf, maalinta foodda la istaro ee labada gaal iyo islaam loo kala soocmo, inaad kaalintaada bannayso dembi weyn oo aad Ilaahay ka gashay weeyaan. Abaalmarintiisuna ma'waahu jahannam weeyaan, iyo qadab min Allah, cadho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad kala kulmi. Wa bi'sa almasiir, waxaana ugu baas lahaatay almasiiru meel loo noqdo, masiiruhum halka ay u noqonayaan. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Maalintaa ah jab aad iyo aad u weyn baa ku dhacay gaalada. 70 nin baa dhintay oo qadhaadhaytigii Quraysh ah, raggii talin jiray ee maxaanku idhaha madaxyaweyntii. Maalintaa 70 odayaashii Quraysheed kama dhaqaaqaanka ahaa ayaa meeshaa ku go'ay oo Abaajahal uu ugu horeeyo. Dagaalka sidaas ahee lagu riiqmay, Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalkaas dagaal idinka awooddiinna iyo xeeladiinna iyo taagtikadiinna ku socday muu ahayn, dagaal yacni carshiga dushiisa laga maamulaya buu ahaa. Gacmihiinnana Ilaahay baa libinta geliyee, libin idinku kelidiin aad ku naaloonaysaan oo ku faani kartaan ma ahan. Falam taqtuluuhum, idinku awooddiinna kuma idinaan laynin gaalada maalinta, walaakina Allaha qatalahum, ha yeeshee Ilaahay baa dilay oo Ilaahay baa nasriga idin siiyey oo asbaabtuunbaa lahaydeene nasriga Ilaahay baa lahaa. Taasi waa mid. Mid kalaa dhacday iyana oo markii dagaalka la isdhex galay, intaan dagaalku bilaabanba, nebigu intuu cantoobo ciida qaaday calayhi salaatu wasalaam ayuu jihadii gaalada u saydhiyey. 1000 iyo dheeraadkii gaalada, 1300 baa la ydhaahay, 1300 ee gaalada ahaa mid walba sanka iyo afka iyo indhaha ayay carradu uga buuxsantay. Cantoobadii keliya ahayd ee asbaabta nebigu uu la yimid buu Ilaahay barakeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ciiddii aad adigu aada saydhisay, awoodda ay indhaha kaga dhacday ee sanka uu buuxisay ee yacni ciiddii barakowday, awood Ilaahay bay ahaydee, adigu midaad kelidaa sheegan karta maahan. Wamaa ramayta, maad saydhinin, id waqtigii ramayta aad tuurtay ciidda, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa kordhiyey oo tuuray oo mid walba afka iyo sanka iyo indhaha kaga beegay. Wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala indhaha ciidda ugaga buuxiyey waliyubliya almu'miniina, inuu mu'miniintana imtixaamo, minhu xaggiisa Ilaahay ka imtixaamo, balaa'an xasanan, imtixaan wacan inuu Ilaahay gacanta u geliyo, oo sharkiiyo khayrka labaduba waa imtixaan xagga Ilaahay ka yimaada. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Goortan maanta ahee Badar dhinacii wanaagsanaa ayaa la idinka miisayoo wanaag baa Ilaahay idinku ibtileeyey, wanaag ayuu Ilaahay idinku ibtileeyey, balaa'an xasanan, imtixaan wacan oo guul ah ayuu Ilaahay idin mariyey. In Allaha Ilaahay samiicun caliim, Ilaahay wuu maqlaa waana cilmi badana wey. Daalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Daalikum arrinkiinoo sidaasa oo guusha iyo libinta Ilaahay idin siiyey, wa anna Allaha Ilaahay muuhinu waa kii daciifinaya kaydalkaafiriina, dhagarta iyo shirqoolka gaalada Ilaahay baa daciifinaya. Alwahnu waa daciifnimada, waa weydnimada, waa itaaldarrada. Ilaahay baa awooddiyo talada ka qaadaya gaalada. Wa anna Allaha Ilaahayna muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada kaydkooda Ilaahay baa daciifinaya. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Aayaddan qur'aankii waxay u jawaabaysaa gaalada. Markii dagaalku intaanu bilaabman, Abaajahal baa duceeyey, Abaajahal ayaa duceeyey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow kaayaga riximgoysa ee aan khayr iyo wanaag la socon.
Ee tolkiis kala tafaraaruqiyey iyo kii xaq ku taagan ee maxaanku idhaahdaa wanaag wada ee kacbadaada ilaaliye ee rixibgoyska aan ahayn waad kala taqaanaaye. Ilaahayow kaad adigu jeceshay maanta libinta sii. Ilaahw kaad adigu jeceshahay maanta libinta sii, ayuu ku duceeyey Abaajahal. Ilaahayna waa ka aqbalayoo waxa Ilaahay yidhi: waa adinkii yacni istiftaaxa in la kala baxo waa adigii dalbadaye, soo adiga kulama go'in. In tastaftixuu, haddaad fatxi iyo in la idinkala bixiyo la idinkala saaro aad dalbateen, istiftaaxu ilaahuna kala saar wey. Haddii in la idinkala saaro aad dalbateen, Abaajahalow, faqad jaa'akum alfatxu, waa idiin yimid fatxigii oo la idinkala saar. Wain tantahow, haddii arrinka aa wadaan aad ka nahyoontaan ood ka hadhaan gaalnimada ah, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idiin wacan. Waad aragtaanoo laydinkala saar, Ilaahayna inuu la jiro intii tirada yareed waaba aragteene. Haddaad gaalnimada dhacdadaa ku cibro qaadataan ood ka joogsataan, wain tantahuu, haddaad ka nahyoontaan oo gaalnimada ka joogsataan, fa huwa khayrun lakum, Alla Ilahay sidaasaa idiin wacnan. Wain tacuuduu, haddaad dib ugu soo noqotaan dagaal dambe oo aad muslimiinta isu soo bahaysataan, nacudi, annana waan soo noqonaynaa, binasri, annana guushayadii un baanu soo celin. Walan tugni cankum, waxba idinka tari mayso, idinka caabin mayso idinka, fi'atukum, jamaacadaad soo ururisaan, shay-an shaynaba. Jamaacada iyo fi'ada aad soo aloosta eed soo guubaabisaan xagga Ilaahay waxba ka tari mayso, sidaanay Bederba idinka tarin. Walow kahurat, intay doontaba ha badato ciidankiinaasi, wax allaaliya waxay tiradaasi anfici doontaa ma jirto. Dagaalkii Khandaq waxay 10,000 iyo dheeraad bay isu soo ururiyeen, maxay tartay? Badnaantii maxay tartay? Wa anna Allaaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta ayuu la jiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, goor aad joogtaanba, atiicu llaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca. Walaa tawallow canhu, ha ka jeesanina rasuulka, wa antum tasmacuun, idinkoo xaqa maqlaya haddana dhabarka ha u jeedinina. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina sidii kuwii qaaluu odhan jiray samicnaa, waannu maqlaynaa, wahum laa yasmacuuna, haddana aan qalbiga u sii daynayno, qalbigoodu aanu maqlayn. Dhegaha way ka maqlaan, qalbigusa ma weelayn jirin, sidii yahuuddii odhan jiray samacnaa oo kale, sidoodii ha noqonina. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina sidii kuwii qaaluu yidhaahday samicnaa, waanu maqalay, walxaal hum laa yasmacuuna, weliba maqal lagu cibro qaata aan maqli jirin. Inna shara dawaabi, uunka Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan, uumiyaha Ilaahay abuuray, xayawaanka adduunyada sankuneeflaha Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, assummu albukmu, midka dhegahale ee aflaawaha ah, alladii kuwaasoo laa yacqiluuna, garashaduna ay ka maqantihiyo caqligu. Kuwaas xayawaankana way ka liitaan. Dhega Ilaahay waa siiyey, xaqi kuma maqlayaan. Af buu Ilaahay siiyey, marnaba xaqa uguma gargaarayaan. Caqli buu Ilaahay siiyey, marnaba caqligii kuma isticmaalayaan xaqa inay ku gartaan. Walow calima Allah, walow haddii calima Allaahu fiihim khayra, hadduu in uun Ilaahay khayr uu ka og yahay qoomka, qalbiguu Ilaahay daalacdaaye, qalbigooda haddii in uun khayr Ilaahay ku og yahay, lawallaahi baan ku dhaarannay, asmacahum wuu maqashiin lahaa xaqa, simaaca tadabburin, maqal ay ku cibro qaataan buu Ilaahay qalbiga u raaridi lahaa. Walow asmacahum, iyagoo sidaas oo qalbiga naxligu uga buuxo, haddii qalbiga uu hadalku maqli lahaa, hadalkaa xaqaa haddii qalbiga Ilaahay u sii dayn lahaa, may xaslaneen, qalbigu muu qabsadeen, latawallow, way jeedsan lahaayeen, wahum iyago walxaal hum iyagu mucriduuna. Xataa haddii Ilaahay qalbigooda ku fasaxo xaqa inuu dhegaystuu maqlo, qalbigu wuu buuxaayoo gaalnimaa ka buuxdo oo wuu soo tufi lahaa uun, waana iskaga sii jeedsan lahay xaqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa raaca oo dhegays. Istajiibuu, ajiiba, lilaahi Ilaahay, walirasuuli rasuulka, idaa dacaakum, markay idinku baaqayaan, limaa yuxyiikum, waxaad ku noolaataan. Waxyigu waa nolol, shareecadu waa nolol, diin islaamku waa nolol, waa waxaad ku kala soconaysaan. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Ilaahay yaxuulu, inuu kala teedo, bayna almar'i, ruuxa iyo dhexdiisa, iyo wa qalbihi, adiga iyo qalbigaaga Ilaahay baa u dhaxeeya.
Oo adigu waxaad qalbiga ka doonto haddaanu Ilaahay doonin ahaanba maayo. Waa halka nebigu mar walba Ilaahay ka baryayay oo odhan jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinika." Sababtoo ah qalbiga axadka ku tasarufaa waa Ilaahay. Adigu awood aad qalbiga ku maamusho ma yeelan kartid haddaanad Ilaahay ku xidhnay. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Ilaahay yaxuulu inuu kala hor taaganan yahay oo Ilaahay u dhaxeeyo bayna almar'i wa qalbihi, ruuxa iyo qalbigiisa Ilaahay buu u dhaxeeya, oo qalbiga qofka bini aadmiga ah maamulka Ilaahay baa haalib ku ah. Wa annahu Ilaahay, wa annahu ilayhi tuxsharuun, wa annahu sha'niye ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydin soo ururin doonaa. Wattaquu, digniin adag, aad iyo aad u adag ayuu aayaddan Ilaahay ku soo jeedinaya. Ruux caabida oo Alla ka cabsi badan oo habeen iyo maalin, maalintiina sooma, habeen oo dhanna taagan, asaan dadka waxba u sheegaynin oo dulmiga iyo xumaanta aan ka dhiidhiyaynin, wanaagga iyo khayrkana aan garab siinaynin, kaa laguma badbaado. Xasan baa laydhaa. Qofkaa isagu lafihiisa u wanaagsanaaday ictibaar badan ma soo kordhiyo marka abaaraha iyo colaadaha iyo maxaanku idhaahda bukaanada iyo aafooyinka iyo marka ay arrimahaasi yimaadaan. Nin lafihiisa keliya wanaajiyey wax allaaliya wuxuu adduunyada ku soo kordhiyaa qadarka Ilaahay ma jiro. Laakiin cidda awood Ilaahay uu siiyey ee ducadiisa Ilaahay aqbalo waa dadka muxsinka la ydhaah, wax wanaajiya. Adigu inaad kelidaa wanaagsanaato macno samayn mayso, cadaabka Rabbina kaa badbaadin mayso haddii xumaanta aad isha ka daawato oo aad waxba ka odhan weydo ama aad ka digigaxan weydo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mar baa iman doonta fitnadu aanay loo kala eegayn kana cibaadaysan jiriyo kanimuu cibaadaysanayn. Waa marka idaa kahura alkhabath, markay xumaantu tiro beesho, cid ka hadashana ay yaraato la waayo, marka macaasi mashaakilkiiyo cadaabka Ilaahay wuu saameeyaa dadkoo idil. Wattaquu, ka digtoonaada, fitnatan, aafooyin iyo balaayo, laa tusiibanna, aan gaar u xulanayn oo haleelaynin, aan asiibaynin, aladiina dalamuu, kuwa qaladka la yimid oo minkum idinka ka mida, khaasatan si gaara aan u xulanaynin. Masiibooyinku marka ahludiinka iyo masaajidada iyo khayrka, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar markay aloosan yihiin ee xumaantu shiikhsan tahay, daalimka mujrimkaee caasiga isagaa Ilaahay ku koobaa dhibaatada. Laakiin haddii daalimiintu tiro badato oo dadkii waaweynaaye mas-uulka muslimiintuna afka ay xidhaan, lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushakanna an yusallit Allahu calaykum, xadiidkii ahaa wanaagga isfara xumaantana iska reeba, haddaad tahay iska daysaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidi doonaa madaxaan idiin naxariisanayn oon idiin damqanaynin ayuu Ilaahay idinku sallidi doonaa. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay mar baa imanaysa inaan musiibadu cidda dembiga geysatay keliya gaar u xulanayn. Arrinkaa ka feejignaada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiid alciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay. Wadkuruu, xasuusta, id antum qaliiluun qaliilun. Ilaahay wuxuu leeyahay muslimiintahay waxaad xasuusataan mar tiradiinnu yarayd oo 40, 20, 30 aad Maka ku ahaydeen, weliba aad yaraataane, mustadcafuuna, la idin dala'sado oo la idin yaraysto, fil ardi, dhulka Ilaahay aydnaan macno weyn gaalada ku soo kordhinaynin, takhaafuuna, oo ka cabsan jirteen, an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dhufdhufsadaan, midba mid in lagu beegoo la dhufsado aad ka baqan jirteen. Fa aawaakum, Ilaahay idin magangeliyo, Madiina uu idinka dhigay caasimad. Wa ayadakum, Ilaahay idinku taageeray, binasrihi, libintiisa. Warasaqakum, Ilaahay idinku arsaaqay, min aayibaati, risiq xalaalahoo ayiba, waa haniimadii gaalada laga soo gullaaftay. Lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan ayuu Ilaahay yaraantii idinka saaray oo cabsidii aad moodayseen an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dhufdhufsadaan oo mid walba gaar loo dhufsado oo sida haadda laydinla kala boodo aad ka baqan jirteen. Fa aawaakum, Ilaah baa idin magangeliyey oo Madiina idinka dhigay caasimad. Wa ayadakum, Ilaahay baa idin taageeray, binasrihi, libintiiyo guusha Ilaahay baa idin siiyey. Warasaqakum, Ilaahay baa idinku arsaaqay, min aayibaati, arsaaqdii wacnaydee ahayd haniimada. Lacallakum tashkuruun. Intaa maxaa loo yeelayay? Si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa taquunuu Allaha warasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa ha khayaamaynina ayaa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa markii nimankii Yahuudda ahaa Ee reer Bani Qurayda, reer Bani Qurayda markay ku wacad fureen muslimiinta, markay ku wacad fureen muslimiinta ee dabadeedna dagaalkii reer Bani Qurayda waa garanaysaa dee, dagaalkii Khandaqa waa kuwii dhabarka kaga soo dhufanayay muslimiinta. Ee markii dambe ee ay gaaladii jabtayna waa kuwii dhufaysyada dabadageliyey gaaladu, Yuhuuddii reer Bani Qurayda. Markaasaa Ilaahay qalbigoodii rucbi iyo argagax ku riday. Isa soo dhiiba baa lagu yidhi, oo isu soo dhiiba go'aanka rasuulka. Marka waxaa lagu yidhi weliba waxaa isu soo dhiibtaan Sacad binu Mucaad, saxaabigaa weyna jaliilka oo Sacad binu Mucaad la yidhaahdo, oo gacantana ka dhaawacan oo markaa leeb kaga dhacay. Markaasaa qalcadda dusheedii bay ka soo hadleenoo waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Abulubaaba oo saxaabi jaliil ahaa oo gacansaarna ay lahaan jireen Yahuudda wakhtigii jaahiliyadda, ayaa waxay yidhaahdeen Abulubaaba ayaannu arrinkaa inaannu isa soo dhiibno aanu kala tashanaynaaye noo soo dir. Nebigu Abulubaaba u diray. Abulubaaba markay la tashadeen, haddaannu isdhiibno maxay kula tahay bayay ku yidhaahdeen. Dabeedna wuxuu ku yidhi, gacanta intuu cunaha mariyey ayuu sida muu hadline gowrac buu tilmaamay, saasuu qoorta gacanta u mariyey, waa laydin qalayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu dareemay inuu faawal galay, qalad weyn inuu ku dhacay, sirtii nebigana inuu faafiyey, sirtii nebigana inuu faafiyey ayuu dareemay. Aad iyo aad buu u kurbooday. Marka Ilaahay wuxuu aayaddan kaga warramayaa, muslim haddaad tahay oo Ilaahay rasuulkiisa aad garanayso, dhinacaad islaamka ka joogto yaan looga soo dhicin, oo sirta islaamka waxaad ka haysa ha faafinin. Haddii ay taasi dhacdo, noloshaadoo dhan baa bila ammaano noqon doonta baa Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa taquunu Allaha waarasuula, Ilaah iyo rasuulkiisa ha khayaamaynina, wa taquunuu amaanaatikum, ay dhacdo kolkaa inaad ammaanadii Ilaahay idinku ogaa aad khayaamaysaan, wa antum taclamuuna, idinkoo arrintaa weliba u cilmi leh. Inaad Ilaahay rasuulkiisa aad khayaamaysaan, noloshiinna oo dhan baa bilaa ammaano noqon doonta baa Ilaahay yidhi. Tii aadamaha iyo tii Ilaahay aad gaarka u qaadeenba, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal, ammaanadii Ilaahay ku saaray oo dhan baa lumi doonta. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waxaad ogaataan maalkiinna qaar ka mid, annamaa amwaalukum xoolihiinna, wa awlaadukum iyo ubadkiinnaba, fitnatun, inuu Ilaahay idinku imtixaamayo, bal sidaa ka yeeshaan. Wa ana Allaha Ilaah cindahu agtiisa ajrun cadiimun, abaal aad iyo aad u weyn ayuu hayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay kuwii rumeeyey rasuulkiisow, in tattaquu Allaha, haddaad Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaanan, wuxuu idin siinayaa qalbi aad ku kala saartaan, furqaan, aalad xasaasi ah oo dareenkeedu aad iyo aad u sarreeyo. Ilaahay wuxuu idin siinayaa shaybaadh markiiba soo kala saari kara xaqa iyo baatilka. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, taqwadu waxay idinka caawin doontaa qalbigiinna inuu Ilaahay dhigo jihaas iyo qalab markiiba sheegaya in shaygaasi sax yahay, shaygaasi qalad yahay. Taasaa ka faa'iidi doontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyo, in tattaquu Allaha, haddaad Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum, wuxuu idin siinayaa furqaanan, qalbi wax kala saari kara oo xaq iyo baatilka kala sheega ayuu Ilaahay idin siinaya. Wayukafir, wuxuu Ilaahay idinka saamaxayaa, cankum xaggiinna sayi'aatikum, wixii qalad idinka dhacana wuu idinka saamaxaya. Wayakfir lakum, waanu idin saamaxaya. Wayukafir, wuxuu Ilaahay idinka qarin doonaa, idin tusi maayo aakhiro, cankum xaggiinna sayi'aatikum, wixii aad xumaan samayseen Ilaahay maalinta qiyaamaha idinku fadeexadayn maayo, idin tusi maayo dadka. Wayakfir lakum, waanu idin saamaxayaa Ilaahay. Oo taqwada saddexdaa masalaa ka heli doontaan: inuu Ilaahay qalbigiinna qalbi dareen dhow oo xumaantiiyo samaha markiiba kala sooci kara inuu noqdo, inuu Ilaahay hadhow qiyaamaha aanu idin fadeexadayninoo wixii dunuuba gasheen laba qariyo oo aan diiwaankeeda dadka dhexdiisa lagu saraxoon, iyo in Ilaahay idinba dembi dhaafo wixii qaladaad aad samayseen. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, saaxiib wuxuu u saaxiib yahay fadli iyo liibaan aad u weyn iyo dheeraad.
Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuk. Aayaddan qur'aankiina waxay ka warramaysaa wakhti wakhtiyada ka mid ah oo nimanka gaalada ihi ay u tashanayeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sida ay adduunyadaba uga kaxayn lahaayeen, oo Daara Nadwa meel la yidhaahdo Maka ku taalla ay ku shirayeen si ay nebiga u shirqoolayeen. Arrinkii markaa maalintaa dhacay oo hadda laga badbaaday baa dib la isu xasuusinaya Ilaahay siduu u ilaalinaya nebigeenna. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Ilaah waxaad ka warrantaa id wakhti yamkuru ay ku dhagrayeen oy makri bika adiga ay ku dhagrayeen oo ku shirqoolayeen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay dalkaba kaa saaraanoo ay Maka kaa saaraan. Saddexdaa go'aan bay kala qaadqaadanayeen. Wayamkuruuna, intaa dhagar bay wadeen. Wayamkuru Allaahu, Ilaahayna waa ka jawaab celinaya makrigooda. Wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriina, inta makri iyo kaarto Ilaahay wax ka kaarto wacani ma jiro, oo Ilaahay baa kaartadiisa ugu fiican tahay. Waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicna low nashaau laqulna. Nadar binu Xaaris ninkii lo odhan jiray ee sheekayahanka ahaa ee sheekooyinkii dadkii hore dhegaysa yani aqriyi jiray ee u sheekayn jiray Qurayshta ayaa wuxuu odhan jiray waxaanu yani shaygan Maxamed aqriyayo mid la mida amba waan odhan kara. Markaasaa tii Ilaahay ka warramaya. Waidaa tutla calayhim, haddii lagu aqriyo dushooda aayaatuna, aayadaha qur'aanka marka gaalada Quraysheed lagu aqriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicna, horaannu u maqallay, low nashaau haddaan damacnana laqulnaa waan odhan lahayn midla haada, kanoo kale, annagaan dan ka lahayne kanuu isagu yacni samaynaya uu nagula hadlayo Moxamed mid la mida annaba waannu alifi karra. In haadaa bay odhanayeen, maa haadaa kani ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, beenihii dadkii hore ayay ku tilmaami jireen qur'aanka. Asaatiir waa jamc ustuura, ayaa asaatiir lagu jamciyaayo, waa sheeka baraley bay uga jeedaan. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii alla waxaad ka warrantaa id qaaluu markii ay odhanayeen allaahuma allahayow in kaana haadaakani hadduu yahay huwa isagu alxaqa, xaqii aad soo dejisay hadduu yahay qur'aankani oo min cindika agtaada weliba ka ahaado xaggaaga ka yimid hadduu yahay, qaadan mayno waanu diidnaye, fa amtir calaynaa nagu soo da'sii dushayada xijaaratan dhagaxaan min asamaa'i samada nooga soo daa, aw itina ama nooba keen bicadaabin aliim, haddaad dhagaxaantaa naga badayso cadaab kaloo ka kululba noo keen. Caqli xumadooda wax la dalbado waxaa ugu liita cadaab iyo ciqaab. Halkay odhan lahaayeen allahayow hadduu xaq yahay nagu hanuuni, ayaa waxay beddelkeedii weydiisteen inuu Ilaahay dhagaxaan ku soo daayo ama cadaab kulul. Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum, Ilaahay waxaa u xeera oo Ilaahay go'aansaday inaanu cadaabin walxaal anta fiihim, intaad adigu dhex joogto. Weligeedba ummad nebigeedu dhex joogo Ilaahay ma halaago. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum, asalkeedabana Ilaahay cadaabi maayo ummad wahum yastakfiruuna, inta istikfaarsanaysa intay dhex joogto. Laba sababood baa cadaabka maxaanku dhaha saameeyo dadkoo idil. Laba sababood buu Ilaahay ku badbaadinaya ummadda. Mid waa nebiyada, nebi maanta adduunyada u hadhay ma jiro, kaasi wuu dhammaaday. Hal masalo ayaa maanta Ilaahay ku badbaadiyaa adduunyadan, waa intay joogaan dad Ilaahay istikfaar weydiisanaya. Wuxuu Ilaahay leeyay wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya walxaal anta fiihim, intaad adigu dhex joogto. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ahaan maayo mucadibahum mid cadaabaya aadamaha wahum yastakfiruuna, iyagoo weli qaar istikfaar iyo dembidhaaf Ilaahay ka dalbanaya ay ku dhex nool yihiin. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo anlaa yucadibahum Allah aanu Ilaahay u cadaabayn. Asbaabtii laysku cadaabi jiray gaaladu gacanta way kula jiraan, oo sabab cadaabka ka baajisaa ma joogto eh waxaa keliya ku badbaadayaa waa mu'minka istikfaarsanaya hadduu nebigu nool yahay. Wahum iyagu gaaladu yasuduuna way awdayaan can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh oo Maka abay u diidayaan rasuulka. Wamaa kaanuu mana ahaanin gaaladu awliyaa'ahu, masaajidkan sokeeyihiisaba ma aha, ehelkiisiiba ma aha gaaladu. Masaajidkan iyo gaaladu isma gayaan, ehelkii masaajidkaba ma ahan, haddana dadkii ehelkeeda ahaabuyay u diidayaan. In awliyaa'uhu ay maa awliyaa'uhu, masaajidkan sokeeyihiisu ma aha ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane, walaakina akarahum laa yaclamuun. Ha yeeshee gaalada badankeedu arrintaa way ka dhohan yihiin. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Markay Maka joogaan waanu tukannaa bay yidhaahdeen gaalada Quraysheed. Wax salaad ah ayay iyagu yaqaaneen, salaadda ay tukadaanna waa sacabatun iyo bigil la afuufo ama foodhi.
Labadaa Ilaahay in diinta loo isticmaalo wuu yacni wuu ceebeeyey. Marka Ilaahay la caabudayo ama nebiga lagu salliyayo ama qur'aanka la akhriyayo, in sacabka la garaaco ama bigi la afuufo ama foodhi la tumo, intaasiba waa mamnuuc. Ilaahayna wuxuu ku ceebeeyey nimankii Qurayshta ahaa ee gaalada ahaa, ayuu leeyahy cibaadadoodu wax kale ma ahayne waa sacab la tumo iyo foodhi la afuufo. In badan waa aragteen markay leeyihiin yani nebigaan ku salliyaynaa, waxaa miisig iyo sacab iyo durbaan isku daba dhacaya. Cibaadada Rabbi miisig lama raaciyo, salliga nebigana miisig lama raaciyo. Ciddii raacisaana waxay ka dhimbiil qaadanaysaa waa Quraysh. Gaaladii Quraysheed baa sidaa yeeli jiray, inay cibaadadooda sacab iyo foodhi iyo sacabatun ay ka dhigtaan. Waanu Ilaahay diidan yahay. Shareecada Rabbi sacab laguma taageero, shareecada Rabbi foodhi laguma taageero, cibaadada Ilaahay foodhi iyo sacab lama raaciyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana salaatuhum, cibaadadoodu ma ahaanin, salaad baa Ilaahay ka cabiraya, cinda albeyti, markay masaajidka xurmada la joogaan Qurayshtu, ilaa mooyaane mukaa'an, foodhi foodhi, wa tasdiyatan, iyo sacabadoo laysla dhaco, waa sacab garaac weeyaan. Labadaasaa u diina. Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Wayuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa gaalada sidaasa ee sacabka iyo foodhida cibaadada ka dhigta: faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun. Sababtu waxa weeye waad ka gaalowdeen sunnihii nebiga. Weligay haddaad soo sheegtaan Nebi Muxamedoo intuu sacab tumay ku cibaadaysanaya, ama Nebi Muxamedoo bigil iyo miisig iyo gitaar iyo maxaanku idhahdaa kaman u tumaya, shareecada Rabbi haddii meel un laga soo helo, ninka ugu horreeya garaacayaan ahay. Haddaanay taasi jirin waa ambad weeye iyo baadi, Ilaahayna diin kama dhigin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markay sidaa yeelaan ee sacab iyo muusig iyo bigil iyo maxaanku idhaahdaa gitaar ay diinta ku garaacaan, waxay ku mutaysanayaan inay marin habaabeen oo dariiqii kaafiriinta ay raaceen. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, maalkooday bixinayaan, liyasuduu can sabiili illaah, si diinta Ilaahay ay u awdaan dariiqa Alle. Fasayunfiquunaha, ka caajisi maayaan gaaladu weligood way bixin doonaanuun. Uma takuunu calayhim xasra, markay maalka bixiyaan bixiyaan waxay rabaan ma wada gaadhi doonaan, ujeeddaday rabaani uma hirgeli doonto, fartay dhexda ka cuni doonaan. Fasayunfiquunahaa, maalkooday bixin doonaan. Uma takuunu, waxa ay ahaan doontaa, calayhim, dushooda, xasratan, waxay ka qoomamoodaan bay noqon doontaa. Uma yuqlabuuna, goortaasa haddana laga libaysan doonaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda, yuxsharuuna, lagu soo ururin doona. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min aayib, Ilaahay liyamiiza wuu kala soocayaa, Allaahu Ilaahay si uu u kala sooco ayaa dadka loo soo xashrinaya. Liyamiiza Allahu alkhabiisa, Ilaahay wuu kala soocayaa inta xun, min aayibi, ka wanaagsan buu Ilaahay ka sooci doonaa. Wayajcalu alkhabiisa, Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa kuwa xunxun, bacdahum, barhkoodba, calaa bacdin, inta xunxunna waa layswada duldhigdhigi doonaa. Fayarkumahum, markaasuu Ilaahay isguud saaraya, jamiican, dhammaantoodba. Cidhiidhiga naarta waa meel cidhiidhiyo diiq ah oo mujrimiinta inta layska dulgeeyo ayay isdulbixi doonaan baa Ilaahay yidhi. Waaladiina kafaruu waa yahay, fayarkumahu, markaasuu Ilaahay isduldhigi doonaa, jamiican, dhammaantood. Fayajcalahu, markaasuu iyagoo isdul yaallo oo cidhiidhi darteed isu wada dulbaxay ayaa fayajcalahu, Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa, fii jahannama, iyagoo isku raran ayaa naarta jahannama lagu wada tuuri doonaa. Ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, Alla Ilaahay way tacab khasaareen baa Ilaahay. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaad ku tidhahdaa: Nebi Allow, ha quusannina, inkastoo gaalowdeen oo Ilaahay mudankiisa aydinaan marin oo dunuub fara badan aad ku dhacdeen, in yantahuu, hadday ka joogsadaan oo wixii ay geysteen ay ka soo noqdaan, da'day doonaanba ha ku gaadhaan gaalnimee, yukfar lahum, waa la saamixi doonaa, maa qad salafa, wixii ay hore u geysteen. Wain yacuuduu, hadday laakiin ku sii wadaan, faqad madat sunnatu alawaliin, faqad xaqiiqee madad, waxaa hore loo yani u dhammaaday, sunnatu alawaliina, dariiqii iyo sunnihii iyo caadadii dadkii hore. Gaal kastaa markuu xumaanta dayn waayo, caado waxa ayd inuu Ilaahay halaago, tii unbaa lagu wadaya. Waqaatiluuhum, la dagaalama baa Ilaahay yidhi gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa muslimka wax diintiisa ka fidneeya aaweydaan, wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, Diintanu ay Ilaahay tiisa uun ahaato, diimaha kaloo dhanna aanay awood badan yeelanin. Fain yantahuu, hadday ka soo noqdaan gaaladu gaalnimada, fa ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna basiir, waxay samaynayaan Ilaahay waa arkaya. Wain tawallow, hadday xaqa iskaga jeestaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha mawlaakum, muslimow, inaanu Ilaahay idin dayacayn. Gaal hadduu dhabarka idiin jeediyo, inaydnan xagga Ilaahay ku guuldarraysanayn oo aanu Ilaahay idin dayacayn ogaada. Nicma almawla, axad mawlo laga dhigto oo garab laga dhigto, axad sokeeye laga dhigto, Ilaahay baa ugu wacan. Wa nicma annasiir, axad gurmad iyo gaashaan laga sugo oo gargaar la weydiisto, Ilaahay baa ugu wacan subxaanahu wa tacala, ugu fiican. Haddii aad gurmad doonaysaan, gurmad gaalaad meel idin gaadhsiin maayo ee Ilaahay isku xidha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.